Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex, Cali Soode Deereye, ayaa tababar socday muddo 2 cisho ah waxa uu soo xidhay garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal ka tirsan maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex, maxkamadda gobolka Maroodijeex, maxkamadda degmada Hargeysa iyo xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex. Tababarkani ayaa waxaa soo qabanqaabisay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNDP, waxaana xeeldheerayaashii bixinayay duruusta iyo xubnihii ka soo qayb galay tababarkuba ay ku lafagureen doorka shareecada islaamku siinayso garsoorka, waxaanay kaga doodeen mowduucyo kala duwan oo taabanaya nidaamka ay diintu u jidaysay garnaqa iyo miisaanka ay leedahay hubinta iyo wixii la xidhiidha caddaymo iyo u dhabagalka caddaymaha la xidhiidha dacwadaha. Cabdi Ibraahin Aadan oo ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex oo ku hadlayay afka kasoo qaybgalayaasha ayaa sheegay inay wax badan ka faa'iideen tababarkaasi.
Aqoon sarraysa iyo soo gudbin wanaagsan, si fiicanna aynu uga fahanay barnaamijkan oo ku saabsanaa nidaam alqadaa. Waxaan soo jeedin lahaa in siminaarada noocana la joogteeyo oo si aada loogu baahan yahay.
Geestiisana guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Yaxye Xuseen Yuusuf, ayaa qaadaa dhigay faa'iidooyinka ay dhaxleen tababarayaashu ee ku qotoma shareecada islaamka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa labada doctor, Doctor Ciise iyo Doctor Xuseen Faraid. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inuu socdo tababarkan, inoo socdo oo uu noqdo tababar halkaa inoogu joogsadaan noqon, aynu noqono mid socda aanu ka faa'iidaysano.
Ugu dambeyna guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex, Cali Suudi Diiri, ayaa tababarkaasi soo xidhay, waxaanu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ku dabaqaan shaqooyinkooda aqoontii ay halkaasi ka barteen. Wasaaib Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Mar walbana qalbiga xaakimku inuu wanaagsanaado, niyaddiisana ay ku jirto inuu cadaaladda sugo, shareecadanna uu la akhriyo, waayo wax kastoo shareecada islaamka la imanaya ka hor imanaya haddii aad xukunkaaga ku salayso, si kastaba u dadaalo, dee waxa weeyaan waa waxba kama jiraan. Taasi waa taa. Markaa aqoontaas waxaa laynaga doonaya inay naga muuqato maxkamadaheennina aynu kula noqonno, maxaan ku idhahdaa, dacwadihiina aynu ku dabaqno iyo maxaan ku idhahdaa go'aanadeennii. Runtii maxkamaddii sare ee soo qabanqaabisayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Garsoorayaashii sida fiican u dhegaystay muddadii labada casho ka faa'iidana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ee u samray. Labada doctoora aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu ku dadaali doonaa guddoomiyaha maxkamadda sare inaan gaadhsiin doonaa in tababaradan kale a codsateenna in lagu soo daro oo lasii kordhiyo.